Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jeclahay, seetihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicannahay. Isku soo noqosho wanaagsan, ma fahanteen? Walaashii Faaduma id kusoo laabatay muuqaal kaloo cusubna idiin wadaa. Waxaan idinku uri muuqaalkeena saa ujeedaanba banaan buu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Xalay bay ahayd, adeegii baa iga dhamaaday. Kabacdi suuq la yiri khudaartiisa saaid u jaban, Taba la yidhaahdo baan si ka wardoon, bal waa layga badbadiyey, ma fahanteen? Kiibaan idhi bal aan caawa soo tijaabiyo. Awal laba suuq oo kale aan kasoo adeegan jiray caawa, laakiin midkan kale baan aan idhi bal aan soo eegaya khudaartiisa. Marka isagaan usoo baxay, isagoo xoogaa kuwii kale aan hore uga soo adeegan jiray ba iiga dhawaa, kan xoogaa in yar buu iga yara fog yahay. Marka bajaajteedaan kusoo dhacay, bajaaj baa meeshan ka shaqeysa, ma fahanteen? Bajaajteedii baan soo qaatay. Waxaa ku adeegii baan usii soconaa Masar. Habeenkii iyo maalintii, habeenkiiba qurux badan tahay. Maalintii hadaad usoo baxdi waa cabsi cabsi, ma fahanteen? Habeenkii laakiin se ugu sii raadan tahay. Qofka Masar markuu saa uga soo degayo, hadduu habeenkii yimaado wuu bogaya, laakiin hadduu maalintii yimaado mudhaya meeshan qabka daran maxay ahayd. Markaa saaxiibayaal, suuqii waa soo gaadhnay. Halkan waxaa idinku baradhadii baan ka bilaabay. Waa run, suuqan khudaartiisu way jaban tahay. Ma rumaysanaysaan, $5 keliyaan kusoo adeegtay. Sheekeeya, $5 baan kusoo adeegtay. Awal waxaan kusoo adeegan jiray $10, 20, adi marba si, laakiin wallaahi suuqa $5 baan kusoo adeegtay. Baradhadii baan xushay, kabacdi haddana yaanyadii baan u imid. Halkana waxaa idinku yiri dee gacantaadu yaysan ku ciilin baan taaganahay. Halkan aniga saaxiibkay aan shaqaysanayna, ma fahanteen? Halkan yaanyadii aan kala socsoocayaa wixii inaan kala sooco, maadaama waqti badan ay talaagada ay ku jiraysa, waa inaan mid adag aan qaataa oo aana mid jilicsan aan qaadanin. Rayaa, maxaa ku qoslo? Hooyo, cod ma saaraysaa? Hay, cod saar. Asxaabta seetiindhe, haye, seetiindhe. Insha Allah waa saari doontaa hooyo. Asxaabta qaaliga, markaa saytuun baa yaalay, saytuunka laakiin ma aana boganin. Saytuun iyo cambahooda labadaba ma aana boganin, waan iskaga yimid. Iyo liindhanaan, saddexdaasba ma aysan wax fiican ma aysan haynin. Wixii kale laakiin kasoo qaatay, soo aruursaa ka dhacday, ma fahanteen? Halkan markaa waxaan ka baadhanayay iyadna basbaas iyo kii kale barbarooni. Marka alxamdulilah, guriga waa nimid. Waxaan soo gatay 5 kiilo yaanyo ah, 4 kiilo iyo badh baradho ah, saddex basal ah, kaarootadii, barbaroonigii, kamsartii, qajaarkii, liin oranjigii. De waxaa idinku yiri meesha wax ka maqani ma jiraan, ma fahantay? Liin dhanaan iyo cambihii, saytuun keliya taa iga maqnaa, iyo shamaam iyo waxaas igana meesha ma aysan oolin. Marka intaas $5 keliya kasoo bixiyay. Kiilada yaanyada ahi, ka sheekeeya, waxay ahayd 12 geni. 12 geni waxa weeyaan nus door xataa way ka yartaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kaasa. Waxaan sheegnay, maxaan sheegnaa dee aam hooyo, haa hooyo. Markaa saxaabtida qaaliga, wakaas waxaan ku leeyahay $5 keliya kasoo bixiyay adeegaas. Ma rumaysanaysaan reer Soomaaliya? Marka hadda kabacdi kaasaan suuqaasaan aadi karaa baan taaganahay, maadaama meelihii kale ay kaba jaban yihiinba. Maxaa baa macaanta meesha qaaliga, meesha raqiiska, anibaa mar walba u cararayaa. Inkastoo fruitka ee anagu aan badanka isticmaalo aysan hanin, laakiin khudaarta kale taala. Marka maxaa fruitka waxaas kalena waxaan kasoo gadanayaa suuqa kale ii dhow, inta kalena kaasaan cararaya, ma fahanteen? Abuu $5 baa la yiraahdaa afaarahan. Markaa waagi maa noo baryayay, quraacdii waxaas waa la karkariyay, ma fahanteen? Kabacdi ani adeegii jikada aan iska dhigay, habeenkii ma aanan hagaajinin fridgeka. Waxaan is dhahay subaxii markii waagu uu baryo, haddii Ilaahay idmo, inaan fridgeka dhaqaan rabay oo aan wax dhan kala hagaajiyo, ma fahanteen? Marka waxaan siri subax markay tahay, haddii Ilaahay idmo, hagaajiso. Marka asxaabteeda qaaliga, weelka lagu quraacday horta marka hore sir iska dhaq weelka meesha ii tuunsan, dee wax kale ma qabsan karin, ma fahanteen? Marka weel yar baa halkan yaala, dhowr shay aan badnayn oo lagu quraacday. Weelkan gacanta iska soo marinaya. Kabacdi waxaan ku talaagada intaan qabto aan si kaliya laaba waxaa idinku iri aan u hagaajinayaa. Goo xataa waa usoo bedeshtay, ma fahanteen? Waxaan taaganahay shaqo dhar baa la gelayaa, dharka ha loo dhigto. Marka Marka asxaabtayda qaaliga, halkana waxaan ku hurday aan mufta ka gedinayaa weelkii. Weel yaroo weel badan maaha, wax yar wey, ma fahanteen? Intaa yar bas kasoo dhaqayaa. Kabacdi waxaa idinku hurday siinkan. Kabacdi asxaabtayda qaaliga, meeshan waxaan rabaa inaan talaagada kusoo kala daadiyo, ma fahanteen? Waxa talaagada ku jiro oo dhan halkan aan soo wada dhigdhigo oo aan dhaqo. Kabacdidan marka hore gacanta iska marinayaa, si fiicanna u dhaqi maayo, dee waxbaan ku dhaqayaa, laakiin xoogaa ustaga yar horaan ka baabinaya, ma fahanteen? Waatana halkan talaagada soo furay. Talaagada ustag, wallaahi ustag bay ahayd, ma fahanteen? Ayaantan 2 isbuuc ka hor baa ugu dambeysaan maleynayaa wax shaqa laga qabto oo la hagaajiyo. Wiilkayga xariifka ahana waa kan, isagu waas ii daba taagay. Marka talaagada waan damiyey, asagu leerkaa yar buu jecel yahay, ma fahanteen? Leerkaas hadduu arko maantana waa daminayaa, waa daarayaa, waa daminayaa, waa daarayaa. Hee, leerkii baan markaa ka damiyey. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan dhan baan kasoo wada guray. Markaa saaxiibayaal, saa ujeedaanba, waxaan ku alaabahan oo dhan baan kasoo wada gurayaa. Baraf yaro meesha ku dhagan buu wiilkan xariifka uu rabay, uu gaari waayey. Kabacdi waxaan sameeyey, barafkii baan usoo fujiyey oo u dhibay. "Walaalo macaan oo barafkaaga qaado, imood," baan dhahay, ma fahanteen? Marka aniga hawshayda waan hore kasii wataa. Waxaa idinku yiri alaabahan oo dhan baa meesha kasoo wada guguriya. Talaagada waxaan rabaa inaan say tahay u nadiifiyo, ma fahanteen? Asxaabtayda qaaliga, waxaa idinku yiri haddaa ku cusubtihiin YouTube-kan, please subscribe inaa noo saartay hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalada noo share gareeya, noona like gareeya, commentigiinina waa noo dhiirigelin. Aamus Rashaad. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaa idinku yiri isbuunyada weelka lagu dhaqo baan soo qaatay, ma fahanteen? Ayada waxaan ku jeclahay way xumbaysaa, way xumbaysaa. Kabacdi anigu waxa inuu xumbeeyaan jeclaa, ma fahanteen? Shaan baan kusoo shubtay. Kabacdi say tahay baa waxaa idinku hurda aan u xoqayaa. Caday baan usoo qaatay meelaha yaryar ee madgaranaysaan loogu talagalay shabaga la gelgeliyo baan cadaygii gelgelinayaa. Faraha iguma geliyaan, soo maahan? Cadaygii baan gelgelinayaa oo aan ku dhaqayaa. War waxaa idinku yiri maanta shaqaan diyaar u ahaan taaganahay. Ani markaan waxaan iska hagaajiyo nafis nafis baan dareemaa, laakiin marka ay ustag ustag ka tahay calaa xanuun baan dareemaa, ma fahanteen? Marka waxaan kalaan ka gurayaa. Haddaan miiska saara, wiilka gaaban uu gaadhayaa. Marka xagga saraan ka saarsaaray shabaq talaagada korkeeda. Waxaa shabaqa waxaan saartaa baradhada iyo basasha, ma fahanteen? Hoos oo dhulka ii taalay, xariifkaas uu dayn waaya, ana kor baan ka saaray. Markaa shabaqa korkiisa waxaan saaray ukun iyo midka hortiga dhexa laga marsado iyo kii muxuu magaciisa horta kaas isna soya sauce haa, ma fahanteen? Marka ayagaan kor saartay. Kabacdi waxaan sameeyey, markii ay halkan aan talaagada kor iyo hoos aan ka dhaqayaa. Markaan si fiican u dhaqo, haddana waxaan sameynayaa maro, waxaan soo qaadanayaa baatiya oo nadiif ah iyo biyo nadiif ah aan si fiican ugu soo dhaqaya. Kabacdi haddana maro kalaan soo qaadanaya oo iyadna qalalan aan kusoo qalajinaya. Tasaan talaagada kusoo dhameeyey, ma fahanteen? Saan waxaan ku aan usoo kala Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, aamiin. Wiilkaygana waa kasta waa ila shaqeynaya. Sida qaaliga, codka inaan ka jariyo soo ma aragtaan? Waa laygu qasanayaa, qandaraas baa laygu haystaa, qandaraas baa laygu soo qaatay maanta. Marka asxaabay, halkan waxaan kusoo qaadanay waa alaabtii aan kasoo guray talaagada, iyadaan halkan kusoo dhaqanana iyadna insha Allah. Waxaa idinku yiri Ilaahay de waxaa idinku yiri xooga iyo caafimaadkaba hanoo siyaadiyo. Speed baan ku furay muuqaalka. Haddii aan dhaho bilaa speed baan ka dhigayaa oo degdega, macnaha waan ka yareynayaa, muuqaalkeenu saacadu qaadanaya, ma fahanteen? 47 daqiiqo horta ahaa saan usoo jarjarayay oo shaqooyinka qaar aan qabanayay xataa kuma aana soo darin, ma fahanteen? Waa ka jarjaray. Intaa waxaan isdhahayay aan nagu caajisin iyo asxaabtaadu aysan boring ku dareemin, ma fahanteen? Saasa idinka fakarayaa saaxiib, idinkuna iga fakari maysaan. Marka idinkuna iga fakaro dee, muuqaalka ii daawada please oo ii share gareeya oo like commentiga iga hilmaaminina. Muraayad dhaladan yar inay iga jabto waa ka baqaa, ma fahanteen? Waa ilaaliyaa. Saasaa xataa talaagada shabaga usoo qaatay, maadaama guriga ay ilmo joogaan. Waxaan ka baqaynay haddaan mid dhaladhalaa soo qaadan lahaa inay iga jijibiyaan. Marka halka xabo kaliya taaba dhalayga ah, taasna waxaan u ilaaliyaa sidii nuuna camal inay jabtay waxaas baan diidaa, ma fahanteen? Waduu xijabada feelxumuu noqonayaa. Marka markaan dhaqaya armay fartaada ka siibataa oo shaambada aan ku dhaqay armuu kaa dhacdaa, saan u leeyahay.
Alxamdulilah, Ilaahay igama rido, waa ku guuleystaa. Marka wiilkaygiibaa halkan biyo isii buu dhahay, biyaha siiyey, biyihii uu la baxay, la fadhiisoo cab baan dhahay, uu la baxay, daaraddu la tagay, saytuu daaraddu igu rusheeyey. Marka Ilaahay awlaada ha noo barakeeyo, ha noo xafido, ha qubaan, ha qasaan, maxaa la sameyn karaa hee? Anna wax waan soo qubi jirnay, wax waan soo qasi jirnay, cidina ma aysan maagi jirine. Marka ina markood ha raaxaystaan baan taaganahay. Marka saaxiibayaal, dee shabagyadii waa soo dhameynay. Kabacdi waxaan dhaqayaa kuwan caagaga yaryar iyagana wax ku gurgurto, ayagana shaan baan kusoo marinayaa. Iyagu ustag saasaa maba lahanba, ustag dhan maba lahanba, laakiin khasab haddii mar aan talaagada ka soo saaray inaan gacanta iska mariyo, aan iska dhaqaan iska jeclahay. Marka ayagana waxaan sameynayaa saddex xabo weeyo, saddex xabo mid wax baan ku gurtaa, mid kaarootada, mid barbarooniga, kii kale muxuu ahaa, qajaarka, liin dhanaanta, waxaas aan kala qaybiyaa. Marka halkanaan saddexdoodii kusoo dhaqay. Kabacdi insha Allah asxaabtayda qaaliga, waxa kale aan qaban doono waa arki doontiin. War waan waxay tii xataa ma fahanteen. Waxaan taaganahay shaqayso Faadmo, way shaqaa sharaf leh. Inkastoo ayaanta YouTube-kaygan ka caajisanahay, ma garanayo walaa cilada ay haysataa, waa ka caajisanahay. Anigii baa si nooc nooc kaleba ayaanta noqnoqday, ma fahanteen. Wax inaan qabto dhan mayga hayso, aniga dhan sibaan u caajisanahay. Marka insha Allah kheyr bay iska noqon doontaa saaxiibayaal. Marka waa soo dhameeyey. Kabacdi yaanyadii halkan kusoo shubtay, idna waxaan rabaa inaan iska dhaqo. Marle haddaan talaagada geliyey, marle imika xatanta dhaqo, xataa hadhowna markaan karinayo khasab waa dhaqayaa. Marka hadda waxaan si gacanta iska sii mari, maadaama de meesha 150 qof baa marba gacanta taabsiinaya, marba taataabanaya, tuutuujinaya. Marka ana talaagada inaan waxaan ka baqay haddaan geliyo in ustagiyo wixii uu kusii dhiiqsamo, fahanteen. Marka waa iska dhaqayaa. Kabacdi markaan dhaqo, waxaan xataa ma qalajinayo, biyahaas way ka daadanayaan. Maxaa laga qalajinayaa baan taaganaa. War idhaafa, hal mar imoodaan leeyahay. Marka yaanyadii waa soo dhaqay. Kabacdi marka waxaan dhaqaya waxa weeyaan waa qajaarkii. Anagu qajaar maan cuni jirin, laakiin ayaanta qajaar inaan cunaanu keenay, ma fahanteen. Qajaarkii iyo waxaan halka kusoo ridayay dhowr xabo barbarooni ah. Waxaas halkaa hadda aan dhaqayana waxa weeyaan kaarootadii. Hadda kaaroot waaba ii taalaye, haddana waxaan usoo urursaday waaba garan lahay, in badan baa ii taalay, intan haddana waa soo qaatay. Marka dhib male, sharaab baan ka dhigan doonaa insha Allah. Kan yagna waxa weeyaan waa liin orange iyo babeelmo bay isugu jirtaa. Marka iyadna halkan aan kusoo riday afarta xabay basbaaskan. Basbaas badan badanka hadda waa iska daaya, ma isticmaalo, afka igu xanuunay. Marka halkan waxaan kusoo qaatay isna waa baytaraaf. Baytaraaf talaagadu iigu jiray ayaan horaa soo gatay. Kabacdi talaagadan iska geliyey oo maanan habeynin. Marka waxaan sir intuu xumaan lahaa waa soo saaray, waa dhaqay. Kabacdi waxaan ka diirayaa qodobka sare, waan jarjarayaa, bac baan ku xirxirayaa, talaagada xagga saraan gashanayaa. Walaahi bahalkan uu fiican yahay, saa-id buu dhiigga usoo celiyaa, inkastoo in maalin walba la cabo aysan fiicnayn, keliya xanuun buu leeyahay. Isbuucii laba jeer in laga cabaa fiican, dhiigga 5 daqiiqo kugu soo celinayaaye. Laakiin de muxuu ku xun yahay? Ani Ilaahay amarkii ma jecli, Ilaahay Rabbiyow jeclaysii baan leeyahay ba sharaabkan. Walaahi haddaan sharaabkan jeclaado oo aan cabo maalin walba, xaaladayda okay aboostay noqonaysaa, ma fahanteen? Ajuura ajuuray noqonaysaa. Aaway hee, ani waa laygu diray, waa nacay, ma jecli, waa necabahay bahalkan. Marka isaga halkan waxaan sameynayaa, qolofka dhan baan ka diirayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa, waxaan ku ridanayaa bac baan ku guranayaa, xagga saraan geliya. Ilmahaygu xataa way neceb yihiin markaan shiito oo ay soo ag fadhiistaan, waxaan is dhahaa waa wush baa markaasaan siiyaa. Wallahi iyaguna aysan cabin, ay uriyeen, markay saa u uriyaan bay dhinac bay dhahayaan, way tufayaan, way ka tegayaan. Marka iyagana anigoo kale noqdeen, wixii ma ogola inay cabaan ilmaha. Marka waxaa hooyadu sameynaysa la sameynayaan. Marka halkan bacii yaraa baan ilaa shan xabaan kasoo dhigtay, aan kusoo gurtay. Halkan iyagana waxa weeyaan moosku saaid buu u jilicsanaa, dhowr xabaan soo qaatay, isla markii waa la laasanayaa mooska. Marka baradhadii basashiina halkan baan kusoo guray, talaagadiina sidan baan kulada nadiif iyo clean noogu tahay. Asxaabtada qaaliga, muuqaalka qeybtiisa gabagabadaha baan maraynaa, ma fahanteen? Inaad noo like gareysaan oo.
Oo aad noo share garaysaan, please. Muuqaalka naga hilmaaminina, noo like gareeyo, sidoo kale share noo dhaha. Sidoo kale waxaan soo samaystay shakshuuko yar, aniga Rashaad baanu nahnay. Shakshuuko iyo canjeeraanu soo qaadanay iyo koob shaaha. Halkanaan daaniya wiilkaygii waxaa idinku yidhi aanu ku quraacananaa. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagaba. Kheyr iyo caafimaad. Bye bye, salaamu calaykum.